Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadlanaa qodobka la yiraahdo mafaatiixun lilkhayr wa maqaaliqun lishar. In ma garanaysaa khayrka la furo, xumaanta iyo sharkana in la xidho ayaynu maanta ka hadlanaa. Anas ibnu Malik rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka warinayaa, uu leeyahay: ina min annaasi mafaatiixun lilkhayri maqaaliqun lishar. Dadka waxaa ka mid ah dad khayrka furaya, xumaanta iyo sharkana xidhaya. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo sharka furaya, khayrkana xidhaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faduuba, janno iyo wanaag iyo khayr ayaa u sugnaaday liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka yeelo in uu furo khayrka gacantiisa uu ku furo weliba. Waweylun liman jacala Allahu subxaanahu watacaala maqaaliqun lilkhayri calaa yaday, hoog ayaa u sugnaaday qofkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa uu ka yeelo inuu khayrka xidho, dadkana sharka u furo. Marka waxaa weeye in khayrka la xidho, sharkana la furo, waxa weeye waa shay dadka xunxun ay jecel yihiin ama dhaqanka dadka aan wanaagsanayn. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala si aynu uga duwanaano dadkaas in aynu noqono dad khayrka fura, xumaantana xidha. Way fara badan yihiin waddooyinka khayrku, insha Allahu tacaala waa inoo soo socotaa si aan u noqon lahayd qof waddooyinka khayrka furta, marka hore naftiisa u fura, marka dambena ummadda islaamka u fura. Markaana wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina hada alkhayr khazaa'in walitilka alkhazaa'in mafaatiixun. Khayrkan wuxuu ku dhex sugan yahay khasnado, meelo lagu keydiyey, guryo waaweyn, meelo waaweyn buu ku xidhan yahay. Meelahana waxay leeyihiin furooyin bay leeyihiin, furooyin ayay leeyihiin ayuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markana waxay ogaataa khayr kastaba meel ayuu ku xidhan yahay. Khayr kastaba suurayso salaadii oo qol ku qafilan, ma helisid salaadaas ilaa inaad gacantaada ku haystid fure maahane. Haddii aadan furaha haysan weligaa waxaas ma helisid ama salaadaas ma helisid. Markana waxaa weeye inaad noqoto qof marka hore furayaasha khayrka helay, intaadan khayrka furin marka hore hel. Marka insha Allahu tacaala ina lilkhayri mafaatiixun wa ina Thaabit albunaani min mafaatiixi alkhayr. Anas ibnu Malik wuxuu ku leeyahay ninkaa Thaabit ibnu Bunaani ayuu ka sheekeynaya, waa nin taabiciyo weyno oo cilmi iyo wanaag uu sugnaaday ayaa wuxuu leeyahay khayr kastaba wuxuu leeyahay furooyin, furooyin lagu furto ayuu leeyahay khayr kastaba. Thaabit albunaani ninkaas wanaagsanna wuxuu ka mid yahay furihii khayrka, isagii ayaa furihii khayrka ah. Sababtoo ah haddii aad khayrka dadka u sheegtid oo ma garanaysaa khayrka iyo cilmiga iyo diinta dadka ku dhex faafisid, marka dambe adigaa furihiis ka noqonayaba. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaalana markii diinta lagu soo dejiyey, isla markiiba waxay bilaabeen inay dadka khayrka u furaan, isla markiiba waxay bilaabeen inay dadka shirkiga iyo xumaanta iyo faaxishada ay ka nahiyaan, ay albaabka ka xidhaan, albaabka tawxiidka iyo khayrkana in ay furaan ayay isla markiiba bilaabayeen. Nebi Nuux kasoo bilow ilaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sidaas ayay ahaayeen. Isla markiiba marka nebiga lasoo diro wuxuu isku dayayaa in uu ummadda albaabka sharka ee shirkiga ah ee gaalnimada ah uu ka xidho, albaabka khayrka ee tawxiidka ahna inuu u furo ayuu isla markiiba bilaabaya. Markaana ambiyada ridwaanullahi calayhim sidaas ayay ahaayeen.
Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru. Nebi Nuux Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ummadiisa u diray. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa uu u dirnay wuxuu ku yidhi dadkayga waxaa caabudaan Ilaahay subxaanahu watacaala keliya, hana u shirki sameynin, waxaan Ilaahay ahayna ha caabudin. Isla markiiba wuxuu u bilaabayaa ummadda khayrka inuu u furo, sharkana inuu ka xiro. Wailaa madyana akhaahum shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru qad jaakum bayinatun min rabbikum faawfuu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Nebi ilaa Madyan, Nebi Shucayb Madyan isla markiiba wuxuu u dirayaa ama wuxuu amrayaa, farayaa khayrka, khayrkuu farayaa, xumaantana wuu ka xidhayaa. Shirkigii wuu kaga bilaabay miisaanka iyo waxay miisayaan dad ka iibinayaan inay ka nusqaamiyaanna isla markiiba wuu ka xidhay albaabkaas. Isla markiiba wuxuu ku leeyahay dadka waxa u miisaamaysaan ka iibinaysaan ha noqdo wax dheeli tiran. Isla markiiba shar buu ka xidhayaa, in qofka xaqiisa aan laga nusqaamin ayuu ka xidhayaa. Qofkan xaqiisii maadaama uu hantidiisii iyo lacagtiisii uu ku siiyey in aad si fiican ugu shaqaysid oo aad ugu beegtid, ugu miisaantid, waxa u miisaamaysid iyo waxaa ka iibinaysid si wanaagsan uga iibinaysid iibisid ayuu doonayaa. Isla markiiba ayuu isla markiiba ku bilaabay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkana ha fasahaadinina. Dhulka ma garanaysaa tawxiidka iyo khayrka iyo dacwada iyo diinta ayuu ku dhismaa. Shirkiga iyo macaasida iyo faaxishada iyo dunuubtao dhanna wuu ku fasahadaa. Marka Nabi Luut calayhi salaam saas oo kale qoomkiisa wuxuu u dirayaa khabar, wuxuu doonayaa inuu isla markiiba xumaanta ka xiro, wanaaggana uu u furo. Innakum lata'tuuna alfaaxisha, liwaadkii ayuu ka xidhayaa. Ainakum lata'tuuna alrijaal wataqdacuuna asabiil wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Kow, faaxisho iyo liwaadnimo dadku ina aqoon ayaa idinku sameynaysaa. Qoomkii ugu horeeyey ninku inuu nin u tago bilaabay iyagay ahaayeen. Haddana wuu ka nahayaya, wuu u diidayaa, oo wuxuu leeyahay waddada hagoynina, wuu u diidayaa, oo wuxuu leeyahay xumaanta iyo waxaa sameynaysaan meelaha ay isugu imanaysaan hala imanina, xitaa haddii aad sameynaysaan meelahaas hala soo aadina oo dadkii ha barina. Marka insha Allahu tacaala saasaa la doonayaa in xumaanta loo xiro, wanaagana loo furo. Insha Allahu tacaala kalaamkeenu wuu dheer yahay, khudbadeenu way sii socotaa, way dheer tahay. Insha Allahu tacaala fadhiga labaad iyo ka saddexaad ayaynu doonaynaa inaynu ku dhammaystirno. Sidaas ha la ogaado, ummadda xumaantana ha laga xidho, wanaaggana ha loo furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.